Soo dhawaada asxaabta, waa mar kale iyo muuqaal kale. Dabcan muuqaalkan sidaa kasoo aragtay titleka waxa uga hadli doonaa hordhaca ciyaarta Chelsea ee caawa la ciyaari doonto dhigeeda Fulham. Marka hore intaa muuqaalka si toos ah ugu gudagelin, waxaa kaa codsanaya inaad YouTube subscribe noo saartid, muuqaalkana aa like noo saartid. Waa waxa keliya aa kaa rabno, free waa meeshaan, lacag makaa qaadeen, ma fahanti. Subscribe-kaas iyo like-taas yaanan ku gorgortamin, ku boobsiiya. Hadda Chelsea iyo Fulham waa labada koox keliya oo ilaa haatan aan ciyaarin kulankooda furitaanka horyaalka. Horyaalka Jimcihii aa la furay, Arsenal aa lagu furay, waa ogeedeen, way badisay. Maalinta Sabtiga ciyaarta ugu horeysa Manchester United aa dhagaha lagu dhuftay. Man City waa badisay, yaa al iyo dirqiba ha ku badisee, kulley way badisay. Nimankii Liverpool ahaana waa lagu dhegay, Tottenhamna waa laga badiyay, inkastoo Tottenham xisaabta ku jirin. Marka kooxihii waaweynaa, shanta koox oo Chelsea ay kamid ahayd, Chelsea weli ma dheelin. Afarta kale laba lee badisay, mid waa laga badiyey, midna bareejay gashay. Micnaha sawirkan aa ujeedid oo AI aa ku sameeyey, Chelsea waxay ka fikireysaa dhinacee raacdaa, miisaanka culus maa raacdaa Arsenal iyo Man City oo badiyeen, amaba ma arkin oo maatadaana raacdaa Manchester oo laga badiyey iyo Liverpool oo bareej gashay, daqiiqadii ugu dambeeyey penalty loo dhigay xitaa ku bareejeysay, iyada xitaa in laga badiyo halis ugu jirto. Marka Chelsea meeshay raaci doonto caawa la kala ogaanaa. Chelsea caawa waxay la ciyaari doontaa dhigeeda Fulham oo ay diris ku yihiin magaalada London, weliba saaid iskugu dhow yihiin. Chelsea xilli ciyaareedkan lixdeeda kulan ugu horeysa horyaalkaba London ay ku ciyaari doontaa. Kulanka toddobaad oo Everton ay la ciyaari doonto ayay magaalada London ka bixi doontaa oo ay safri doontaa. Xitaa Brighton London le lagu xisaabaa, ma fahanti. Marka Chelsea iyo Fulham waxyaabo badan oo ay wadaagaana jiro, sida macalimiintooda inay cusub yihiin oo seasonkan rikoorooba noqdaba. 2016-kii horyaalka Premier League ugu dambeysay in hal xilli ciyaareed kooxo badan ee macalimiin cusub qabtaan. Sideed koox oo macalimiin cusub keensadeena jireen xilligaas, haddana sagaal koox waay. Chelsea iyo Fulhamna labadaas waxay qeyb ka yihiin sagaalka kooxood ee macalimiinta cusub keensadeen. Man City iyo Liverpool kamid ah kooxaha waaweyn. Marka waxyaabaha ay wadaagaan taas qayb ka tahay. Sidoo kale labadooda macalin rag saaxiibo ahaa oo Liverpool iskala soo ciyaareen oo Real Madrid xitaa iskala soo ciyaareen waaye. Shaqada Real Madridna hadda saa ogtihiin ku kala dambeeyey oo ninka Alonso ah markii Real Madrid oo ka tagay, Arbeloa shaqada ka bedelay. Sidoo kale in xilli ciyaareedkii hore ee dhibco isku mid ah horyaalka keensadeen, Chelsea 52 dhibcood ee keentay, kaalin 10aad ee gashay, halka Fulhamna ee 52 dhibcood keensatay oo iyadan kaalinta 11aad ee gashay. Chelsea keliya farqiga goolasha ee kaalinta 10aad ugu gashay Fulham. Dabcan sidoo kale markii ugu dambeysay oo labadan kooxood ay ciyaaraan, Fulham aa badisay. Fulham hadda waxay raadinaysa sanado badan kadib in markii ugu horeysay ee laba guul isku xigta Chelsea ka gaarto, back to back winners camal micnaha. Chelsea garoonka Fulham sideedii kulan ugu dambeeyay ee kusoo ciyaartay lix jeer kamid ah way soo badisay. Sidoo kalena kooxdan Fulham aad ay u jeceshahay Chelsea, waa iska tuntaa, 23 kulan ay ka badisay keliya. Manchester iyo Arsenal aa u maleynaa kulamada ee Chelsea Fulham ka badisay ka badan ka badiyeen Fulham. Micnaha af Soomaaligaas waa la fahmaa u maleynaa. Fulham saddexda kooxood oo guul darada ugu badan ee soo gaartay Manchester, Arsenal waaye labada ugu horeysa, Chelsea kooxda saddexaad waaye. Saas waaye warka, waa fahantaa damaano.
Waa xilli ciyaareedkii labaad oo xiriir ah oo ay Chelsea ku bilaabaneyso horyaalka kulan London derby ah, iyadoo guud ahaan 35-tii xilli ciyaareed ee horyaalka la ciyaaray oo kan ku jiro ee Chelsea 16 kulan oo kulamada horyaalka lagu bilaabanayo ah ee la ciyaartay kooxaha London kala dhisan oo kulamo London derby ah ee horyaalka ku furaneysay. Sidoo kale Chelsea ayaa guul gaartay afar ka mid ah shantii kulan ee ugu dambeeyay ee London derby ah, iyadoo laga badiyay kulanka shanaad.
Dabcan markii intaas aa ugu imaano waxyaabihii aa ka dhihi lahayn rikoorada iyo waxaas, seasonkan seasonkii 35aad waaye oo horyaalka Premier League 34-tii season ku horeysay. Micnaha waxaa ka hadlaynaa magacan Premier League inta la bixiyey. Chelsea waxay kamid tahay kooxaha dhifka ah ee aan marnaba heerka hoos u laaban sidii magacan Premier League loo bixiyey. 35-ta xilli ciyaareedba way ka qayb gali rabtaa. 34-tii hore micnaha oo kan markii laga bixiyey kan weli maadaama aysan dheelin, Chelsea 20 ka mid ah ee badisay kulankeeda ugu horeeyay oo furitaanka horyaalka, taasoo 55% wax ka badan ah win ratekeeda oo ma arkin oo kulamada furitaanka. Waxaan rajeyneynaa in kulankan oo noqdo keedii 21aad oo ay badiso kulamadeeda furitaanka, hadduu Ilaahay idmo, ciyaarta caawa ee Chelsea la ciyaari doonto dhigeeda Fulham.
Chelsea ayaa wax guul ah gaarin kulankeeda furitaanka saddexdii xilli ciyaareed ee ugu dambeeyay, iyadoo saddexdaas kulan mid ka mid ah guuldaro la kulantay, halka labada kalena ee barbaro gashay. Markii ugu dambeysay oo ay Chelsea badiso kulankeeda furitaanka horyaalka wuxuu ahaa xilli ciyaareedkii 2022-23, markaasoo ay Everton away ugu soo badisay, iyadoo gool rigooro ahaa uu Jorginho dhaliyay ee Chelsea saddexda dhibcood ku qaadatay. Markaas kadib ilaa iyo haatan Chelsea kulankeeda furitaanka ma aysan badin, oo saddexdii xilli ciyaareed lasoo dhaafsaa kuu sheegay laba barbare gashay, halna waa laga badiyey. Haatan waxaa rajeynaynaa inay wadada guulaha kusoo laabato marka la joogo kulamadeeda furitaanka. Kabtanka Chelsea Reece James ayaa ah xidiga Chelsea u saftay kulamada ugu badan ee furitaanka horyaalka xidigaha haatan kooxda ku sugan, isagoo saftay shan kulan oo furitaanka horyaalka ah, taasoo muujinaysa in xidigaha Chelsea haatan jooga dhammaantood ay yihiin kuwa kooxda aanan wax badan u ciyaarin oo khibradda ay ku yartaa. Micnaha shan xilli ciyaareed ka badan wax ciyaaray Reece James lewaa, asna mararka qaar waxaa laga yaabay inuu dhaawacay iyo iskaga seego. Marka kooxda waa sababta haatan ay u keensatay xidiga uu Welbeck kamid yahay, kaasoo caawa isaga noqon kara haddii ciyaarta uu ciyaaro waaye xidigii ugu horeeyay abid ee ciyaar Premier League u ciyaaro kooxaha Chelsea, Manchester United iyo Arsenal.
Marka haddii aan intaas ugu soo gudubno statska iyo waxyaabaha ciyaartaas maarkin oo ugu muhiimsanaa oo hordhac ahaan aan igu sheegayay, Chelsea ciyaartan xidigaheeda muhiimka ah qofka maqnaan doono ma lahan. Sida u badan tahayna macalin Alonso wuxuu kusoo gali karaa line upkiisa ugu muhiimsan, oo haddii uusan isaga dooran in ciyaartooyda qaar uu nasiyo, sida kuwa World Cup kusoo daaheen oo weli fitnesskooda uusan 100% ahayn, Enzo Fernandez oo kamid yahay, Reece James xitaa oo isku bedbedelaya, qaarna inuu kusoo bilaabo, qaarna gadaal uu ka keeno uu sameynayo maahane, ciyaartooyda dhan diyaar waaye. Lacroix, ninka Morgan Rogers ahaa, waxaas dhan diyaar waaye. Keliya Welbeck maqnaan kara ciyaartan oo maalmihii ugu dambeeyay tababarka buuxa ah qayb ka ahayn, oo si gooni ah u tababaranaya, soo kabashana sameynaya, malaha dhaawacaa soo gaaray kulamadii isdiyaarinta. Laakiinse inta kale Palmer, Joao Pedro iyo xidigihii muhiimka ahaa, xitaa Reece James, dhammaan diyaar waaye. Caicedo, waaweynka dhan diyaar waaye. Marka macalin Alonso wax cudurdaar ah ma haysto ciyaartan, waa in kulankiisa furitaanka uu guul ku furto, maadaama Chelsea ay la ciyaareyso Fulham oo saa hore noogu sheegay iska jeceshahay, ciyaartooydiisa dhan oo muhiimka ahaana uu wada haysto. Dabcan sida loo badinayo, macalin Alonso ciyaartan wuxuu kusoo gali doonaa back three. Goolahayaha sida loo badinayo waa ninka Sanchez ahaa, shaki ma ku jiro, inkastoo macalin Alonso uu diiday shirki jaraa'id ee kulankan ka horeeyay inuu sheego qofka goolahayaha koowaad ah, oo ku adkaystay qof walba in lagu dooran doono waxqabadkiisa, oo goolahayaha koowaad uusan sax u sheegin. Haddana weli Sanchez ay u badan tahay inuu goolahayaha koowaad noqonayo oo line up kusoo bilaabanayo. Daafaca dhexe Colwill waa la iska ogyahay, Lacroix macquul waa in lagu soo bilaabo. Qofka kalaa shaki ku jiro. Fofana sidaa ogtihiin ciyaartan wuu seegi doonaa. Seasonka hore kulamadii ugu dambeeyay oo roose qaatay, marka roosadiisa ilaa hadda ma dhameysan, kulankan ganaax uu ku seegaa. Marka waxay u badan tahay in Reece James right center back laga ciyaarsiiyo, amaba xitaa Dooro Acheampong inuu ka ciyaarsiiyo, laakiin waa arki doonaa. Sida u badan tahayna labada wingback waxay noqon karaan Palestra oo dhanka bidixda ka ciyaari doono, haddii uu macalinka doorto inuu Chevalier soo safo oo Chevalier bidixda ka ciyaarsiiyo, markaas Palestra midigto ka ciyaara. Laakiinse sida ani hadda is leeyahay, Palestra wuxuu ka ciyaari doonaa dhinaca bidixda, waxaana midigta ka ciyaari doona Pedro Neto, halka khadka dhexe ay iska noqon doonaan sida la og yahayba ama lasii saadaalin karo Caicedo iyo Enzo Fernandez. Enzo xaaladiisa weli meel muu dhicin still, laakiinse hadda 90% waxay u badan tahay inuu kooxdiisii joogi doono. Ciyaartan in lagu soo bilaabayo u badan tahay, oo macalin Alonso asaaba si hordhac ah micnaha shirka jaraa'id uu sheegaya inuu diyaar yahay ninkan oo kulankan xitaa diyaar u yahay. Weerarkana waa iska caddahay, Palmer iyo Morgan Rogers inside wingers ka ciyaari karaan, halka JB lagu soo bilaabi doono isagoo lambarka sagaalaad xiran. Lambarkaas sagaalaad ani shakiga ka qabaa, idinka maxay dhiila tahay? Chelsea marka ma waxay raaci doontaa Arsenal iyo Man City oo guul ma ku furan doontaa horyaalka, amaba Liverpool iyo Manchester miday raaci doontaa oo waa lagu dhigi doonaa ama waa laga badinaa ama bareej ay gali doontaa? Adi ahaan maxay kula tahay fikirkaaga? Commentiga soo wadaag. Aniga saadaasheeda sidaas leeyahay, Chelsea ciyaartan guul ay gaari kartaa, 3 gool iyo 1 inay ku badinaysaana qiyaasa. Fulham ma ogi ilaa hadda wax ma ka dhigi kari, laakiinse Chelsea aa arkay kulamadii ugu dambeeyay, kulankii AC Milan iyo kulankii ugu dambeeyay oo Real Sociedad, xoogaa waa rooneen, inkastoo 100% ciyaartooy badan aysan ahayn. Weerar ahaanteen iyo kubadda markaas soo dhiseen iyo waa fiicneen. Keliya waxaa ani shaki iiga jiro pressingkeena. Macalin Alonso horyaalka markuu bilaabo intensity kooxda inuu wax ka bedelaa rajeynaa oo isbedel aan aragno, maadaama Enzo Fernandez camal oo maqnaa iyo dad badan oo maqnaayeen ama ciyaartooy badan oo fit ahayn ay hadda safka hore kusoo laaban karaan. Aniga saddex iyo halkaas ku saadaaliyay, adna maxay kula tahay saadaashaada? Commentiga soo wadaag.
Muuqaalkan intaasuu ku egyahay. Haddii aa weli subscribe noo saarin, noo saar muuqaalkan, like noo saar. Chelsea, come on! Indhahoo dhan aan hayaan gambar waa soo dhigana. Manchester waa ku qabana guuldaro, Liverpool bareejo, laba dhibic dhig waa dhaana. Annaga markeeda waa naga adkeeya baash. Nasiib wacan.
Haddii aa badino waa sidii la rabay, miisaanka culus aa ku biireenaa Man City, Arsenal, sida sawirka kaaga muuqata. Haddii nagala badiyo ama bareeja aa galnana waa sidii ay mucaaradka rabeen. Waxaanu ku biiri doonaa qolada maatada ah oo maarkin oo sawirka ka muuqda oo oohinta iskugu faanoyaan.